Oo shaqadooda ugu weyni tahay inay jidhka ka saaraan sunta, sidoo kalena waxay jidhka ka saaraan biyaha badan ean loo baahnayn. Waxaa jira dad aad u fara badan oon u dhaganugleen xaqiiqda ah inaynu daryeelno kelyaheenna. Haddii aynaan ka taxadirin oo aynaan imika la socon caafimaadka kelyaheenna, waxaa hubaal ah inaynu wakhti aan aad u fogeyn qoomamayn doono. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkan waxaan kuugu soo bandhigi doonaa balwado iyo caadooyin caan ah oo aynu maalin walba samayno, kuwaasi oo dhaawaca kelyaheenna oo ay tahay inaad ka taxadirto. Adoon biyo kugu filan cabbin. Khatar ayaad gelinaysaa kelyahaaga haddii aanad cabbin biyo kugu filan. Sida aan hore u sheegnay, shaqada ugu weyn ee kelyuhu waa inay jidhka ka saaraan waxyaabaha qashinka ah, sidoo kalena ay isku dheeli tiraan dhiigga cas ee jidhka. Marka aanad cabbin biyo kugu filan oo shaqadan wadi kara, waxaa dhacaysa in jidhkaaga ay ku ururto sun fara badani. Haddii jidhkaaga ay sun ku ururtana, macnaheedu waa in caafimaadkaagu uu khatar ku jiro. 2, adoo wakhti badan kaadida isku haya. Kaadida ood wakhti dheer isku xejisaa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhaawaca u geysta keliyaha. Kaadida ood wakhti dheer isku xejisaa waxay cadaadis ku keentaa keliyaha, taasi oo sababta inay keliyuhu shaqadooda joojiyaan. Sidoo kalena waxay sababaysaa in bakteeriyada kaadida ka dhalanaysa ay farabadato, taasi oo sababta infekshan ku dhaca kaadihaysta iyo sidoo kale infekshan ku dhaca keliyaha. Inaad kaadido wakhtiga ku habboon ee saxda ahi waa tale aad lagugu dhiirigelinayo si aad u daryeesho caafimaadka keliyahaaga. 3, isticmaalka milixda badan. Inaad si joogto ah cunto cunto ay ku badan tahay milixdu waxay dhaawici kartaa kelyahaaga, waxay kaloo sababi kartaa dhibaatooyin caafimaad. Markay milixdu jidhkeenna ku badato, waxay kelyuhu si aad ah uga shaqeeyaan sida ay milixdaa badan uga saari lahaayeen jidhka, taasi oo keliyaha ku sababaysa cadaadis iyo culays badan. 4, cuntada borotiinku aadka ugu badan yahay. Inkastoo cuntada borotiinka lihi aad ugu fiican tahay jidhka, haddana cunista borotiinka xaddhaafka ahi wuxuu sababaa xanuun ku dhaca keliyaha. 5, isticmaalka xaddhaafka ah ee kafiin. Maadadan loo yaqaano kafiin waxay inta badan ku jirtaa cuntooyinka ay ka mid yihiin shokolaatada iyo cabitaanada ay ka mid yihiin kafeega, soft drinks iyo cabitaanada enerjiga loo cabo. Isticmaalkooduna wuxuu sababaa in cadaadiska dhiiggu uu kor u kaco, taasina waxay culays badan saartaa keliyaha, taasi oo aakhirka sababtay in keliyuhu shaqadooda joojiyaan. 6, cabista sigaarka. Cabista sigaarku waxay dedejisaa in keliyuhu shaqadooda joojiyaan, waxaanay ka sii dartaa oo ay sii xumaysaa xanuunadii ay keliyuhu hore u qabeen. 7, kiniinada xanuun baabiyayaasha, pain killers. Inaad isticmaasho kiniinada xanuun baabiyayaasha iyadoo xanuun badani aanu ka hayni uma fiicna kelyahaaga. Khabiirada ku xeel dheer arrimaha caafimaadku waxay ka digeen cunista joogtada ah ee kiniinada xanuun baabiyayaasha, pain killers, kuwaas oo ay sheegeen inay dhibaato weyn u geystaan shaqada keliyaha. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkani si weyn kuu caawin doono. Like saar, subscribe haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale la wadaaga asxaabtaada iyo qoyskaagaba. Wanigoo Cabdirasaaq Faaraxa, tan iyo kulankeena kan xiga haddii Alla idmo, amaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.